Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiisha guud ee ciidanka qalabka sida ee dalka, kulankaasoo looga hadlayay sugidda amniga. Wariyaha gaarka ee madaxweynaha Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi ayaana qodob wareedkaasi inoo haya.
Shirkan oo goobjoog ay ka ahaayeen saraakiisha ciidamada militariga, booliska, nabad sugidda iyo ciidanka asluubta ayaa ujeedkiisu ahaa qorshaha ammaanka guud ee dalka iyo wada shaqaynta hay-adaha ammaanka. Madaxweynaha ayaa kala hadlay saraakiisha ciidamada waajibka hay-adaha ammaanka ka saaran ilaalinta shacabka iyo hantidooda, isagoo ku booriyey inay ka hortagaan riyada kooxda Al-Shabaab ee ah inay dalka sumcadiisa dilaan oo ay u ekeysiyaan meel aan nabad ahayn. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta uu socday kulanka waxa uu dhageystay talooyinka saraakiisha ciidamada oo ka hadlay arrimo badan oo quseeya ammaanka, waxaana madaxweyne Farmaajo uu ku booriyey saraakiisha ciidamada in muhiimadda koowaad ay siiyaan amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed kana hortagaan hadafka kooxda Al-Shabaab ee ah in dalka ay muuqaal qaldan ka gudbiyaan.
Ciidankeena aniga waxaan aaminsanahay askarta marar badanna waa idhaahdaa waa ciidan fiican, waa ciidan fiican oo soo diyaar garoobay dalka inay u dhintaan. Annaga waxaan laga rabaa marka madaxdii qaranka waxaa laga rabaa logisticadii iyo qalabkiyaa la rabaa. Idinkana waxaa laidinka rabaa qorshihii iyo howlgalkiyaa laidinka rabaa.
Shirka ayaa gabagabadii waxaa lagu dhisay guddi ka kooban saraakiisha kala duwan ee ciidanka qalabka sida, kuwaasoo diyaarinaya qorshaha dowladda ay kula wareegayso ammaanka dalkeeda iyo xoojinta wada shaqaynta ciidamada kala duwan ee dowladda. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska sarreeye guuta Bashiir Cabdi Maxamed ayaa shirkaas kadib warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii shirka ka soo baxay.
Waxaa laga wada hadlay laba arrimood oo wacyigelin ah. Mid ah sidii looga wareejin lahaa amniga ciidamada AMISOM ummadda Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ee amniga ee Soomaaliya si ula wareegi lahayn amniga dalka oo dhan caam ahaan, khaasatan in la dedejiyo la wareegista amniga ee magaalada Muqdisho. Taas waxaa qodob koowaad buu ahaa, aada loogu dheeraaday. Madaxweynuhuna uu booriyey in waajib ciidamada qalabka sida saaran uu yahay la wareegista xilkaas, loona baahan in dalkan loo dhinto naftana loo huro. Taas qodob koowaad buu ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa madaxweynuhu ka hadlay wada shaqaynta ciidamada dhexdooda, frictionska yar oo dhacay iyo xurgufta yar inay meesha ka baxdo, ciidamaduna si toos u wada shaqeeyaan, ay aaminaan inay yihiin hal ciidan u shaqeeya hal dal, hal xukuumad u shaqeeya, ummadda Soomaaliyeedna u adeega. Waxaanu amray in la magacaabo guddi ka kooban ciidamada qalabka sida kala duwan ay isugu yimaadaan, guddigaasna uu soo bandhigo nidaamka ugu wanaagsan ee ciidamada ay ku wada shaqeyn karaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey u sheegay in ahmiyadda koowaad uu siinayo ammaanka dalka, taasoo uu sheegay inay ku xidhan tahay horumar kasta uu dalkan ku tallaabsan karo. Shirkan ayaa waxa uu daba socdaa shirar uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 6dii bilood ee lasoo dhaafay uu kula yeelanayay magaalada Muqdisho saraakiisha kala duwan ee ciidamada dalka, taasoo ujeeddadoodu ahayd si kor loogu qaado ammaanka guud iyadoo la kaashanayo shacabka jamhuuriyaddan. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, Villa.